Haddii haddeerba Oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay.
Calaacalka foosha xun leh ee ilaa ay maanta iska soo daba dhacayay, yaa wabaadan faraha badan le, weli laismaba gaadhin oo kuwaba arrinkuma taagna ee muxuu ahaa yaa?
Markaa idinku baaqaynaa inaan deegaankiina wax dhibaato ah iyo wax weerar laga soo qaado dadkan aynaan ogolayn.
Waa ragga idigu soo waajahan ee dhinaciina usoo jeeda ayaydun garanaysaa. Somaliland maanta way ka tagtay qabiil iyo qabyaalad, way ka tagtay, way kasoo tallaabsatay.
Tustuskay ku dheregtay haddaan daalku dheeraan gabalbaasyo dumi nabad cidda leesi lagu cunay haddaan guuta loo dilin.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamay dilhaantii bakhaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeenan isweydaariya oo sheertay laagta ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hoon hooni dhashay uskaga argagixisada halkooga ku gaadhsiiya. Waa tahay sidoo kale page-kana inoo booqda oo laagtay followda inoo soo saara. Haddaan inta halkaa kaga yimaado, gubguba dhashabaatiin, aadna waad mahadsantihiine. Qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Waaba laysku daalaye haddaan diiradluhu qiiqin, darajada la sheegtiyo haddaan dirirtu beenoobin, ninkii duunyo foofsaday haddaan duhur la caydhaynin.
Waa reerdheh arrimahan iska soo daba dhacaya ee aadka iyo aadka u foosha xun leh, talow maxay ahaayeen? Yah, ninka raggaa waxa lagu yaqaanay halkuu ku dhego nin inta loogu yimaado oo laga goyn kari waayo lagaga tago oo haddana lagu soo noqdo oo mayal adag oo go-aankiisa ku taaganay. Calaacalka foosha xun leh ee ilaa ay maanta iska soo daba dhacayay, yaah, wabaadan faraha badan le, weli laismaba gaadhin oo kuwaba arrinkuma taagna ee muxuu ahaa? Yah, bal hadda calaacalkan ila dhegaysta, aan idila wadaagay.
Haddii haddeerba Oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay.
Waa tahay, waxay calaacalkan durtaba bilaabmay. Yaa soo idinkiina odhan jiray 100 milyan baanu nahay, kablalax hebel baanu nahay, waxaanu nahay isku keenkeen hebel, huwan hebel baanu nahay, ma naxno oo waxbaanu duwanaa. Soo idinkii faankiina aanu ka fadhiisan kari weynay labadan cishaba, ila way qoyantaho, waa shalay uune, waxbaba kamay soo wareegine. Waxay markiiba oohintani ma sheekadiina aad ku caanka ahaydeen ayaad isla markiiba bilowdeen inaad marba reeraha Somaliland wada degay, walaalaha ee wada dhashay, yah, ee qaranka tallaabsaday, ee adduunyado dhan laga yaqaano dhistay ee iska leh, eed marba mid dhinac ka leeftaan, marba dhinacaad mid kaga wareegtaan. Yaa ayadu ilaa shalay un baanu idiga haynay Garxajisow ood marba dhinac kasoo leefayseen, haddana maanta ma halkaasay idiga maraysaa? Dadkani dad la kala saarsaaro oo la kala qubqubo maanta maaha. Taasi haddii awal hore ay u dhacday, maanta wax laga soo gudbay weeyaan, waa marxalad laga soo tallaabsaday, kabiyo xaarkeed bay haydo, waa la tuuray. Somaliland waa mid. Ragga halkaa fadhiya ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad saasoo dhan uga baqaysaan, aad meel aad ugu soo gabateen markayd weydaan ay tidhaahdeen ragga reerkaa dhabarkooga ka fadhiista, malaha reerkaasaa odhan doona waardaaye, cid walba way isugu jiraan. Yah, arrimaha maanta aad ka hadlaysaan waa rag maalintii ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qoriga iyo dirayska ay u xidheen halkaas ka dhigay, qabiil iyo qabyaalad halka iskaga tiriyey. Kow taa beri horey ka yimaadeen, reer walbay leeyihiin, nin walbaba halka hadafka uu yimiday waxa weeyaan inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco. Somaydaan garan haddaydu is tidhaahdeen maanta tan aad ku kala qubqobi karaysaane kala wadwada oo calaacalka maanta halkaa u duwa, yaase calaacalkiina laydiga dhegaysto, waad ku lugu'deeno, mid soconaysa maaha oo maydaan kala hadhine gebigiiniba ma mar ku dhahtaad mikrofoonka safka gashay.
Wixii dhibahee deegaankiina ka yimaada dadka aanu ood wadaagta nahay ee weerar iyo colaad kaga yimaada dadka, waxaanu markaa idinku baaqaynaa inaan deegaankiina wax dhibaato ah iyo wax weerar laga soo qaado dadkan aynaan ogolayn.
Waa tahay, calaacalkoogu fara badana oo gebigoogioo mar quraatay mikrofoonka safka mareene, mayga way wada qabsadeen oo adna gidaarkaas kaga duub, adna gidaarkaasaas kaga duubaya. Yaa waxaad shalay samayseen ba sii qoyan, la yskaga hari maayo. Naftu hadday halkaa marayso already toobadda layskama aqbalo. Go-aanka Somaliland idil ahaanteedba ay qaadatayna waa midkaa lamida. Maanta hadday naftu halkaa idiga maraysana idigama aqbalaya. Tani waa mid soconaysa, waa go-aan laga midaysan yahay. Soo maydaan garan? Ciidanka qarankana maanta.
Halka usoo jihaystay si wanaagsan baa loo wada garanaya. Idinkuna waad ka war haysaan waxaa saa baryaha idin luxay ee xaarka aad wax la xajisan lahaydeen, xafaayadii idiga buuxsameen, waa ragga idigu soo waajahan ee dhinaciina usoo jeeda ayaydun garanaysaa. Somaliland maanta way ka tagtay qabiil iyo qabyaalad, way ka tagtay, way kasoo tallaabsatay. Somaliland maanta waa mid quraata. Reera reera iyo waxaan waxaan iyo sidan sidan iyo wax hadda kadib loogu soo hagaagi doono maaha. Waxaas already waa wax dhammaadoo ku daayey. Yaa haddaydu isleedihiin malaa sidiina ayaa reerba reer la idhaahdaa naga celiyo naga qabta oo sida nooga yeela, halkan haddabana kama soconayso. Haddaad isleedahay sidiina meelaha busto madow oo gebigiisu jawaan qoyan uu saaran yahay, nama saarna maanta. Somaydaan garan. Haddaydu soo gashaan saf, yaa haddaydu saf soo gashaan baa tira, haddaad adkaar akhridaan maanta, waxa weeyaan cidiid iga dhegaysan mayso. Taasi way isku soo dhammaatay.
Dabcaddii irmaanayd haddaan daasad lagu maalin, dilaal iyo malaal iyo haddaan daalinka irdhoobin, difaac nooma joogtee haddaan weerar lagu daalin.
Difaac nooma joogta maante haddaan weerar lagu daalin, haddaan weerar lagu daalin oo rag badan waxa weeyaan halkay awalba ay fadhiyeen ay joogi jireen aanay dhaafin, shan shan liblaabkeed aanay dhaafin, oo dib oo u dambaysa meel ay jaan iyo cirib dhigeen la garan waayin. Waxaa maanta idiin sheegnaa waa been. Marnaba ha qaadanina mar dambe oo ha dhegaysanina. Tiina la dhegaysan maayo, socon mayso, waxba mayga saf ha ka gelina. Haye.
Habar Jecloy, deris baynu nahay, deegaankayagii baannu idinka taag weynay, ciddii ciidanka soo guraysay idinkay ahaayeen.
Kaad carabaabaysaan iyo ka aydaan sheegin, ogsoonaada way wada dhasheene. Waxaana midaysa wada dhalashada marka laga imaado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wadaninimada ayaa wada midaysa. Haddaydu isleedihin taasaydu ku kala qobqobi kartaan, idinku kala ridi kartaan, taasaa siyaasad idigu dhow, halkaa calaacal ka bilaaba, taasi waa mid ka shifmatay, horey u ka shifmatay, way ku daysay. Maanta socon mayso, cudoon way tagtay, ilow calaacalka noocaasi wuu tago, wuu galbadee, iska ilooba baan idin leeyahay, iska ilooba. Marnaba ha ku fikirina waxaad hore usoo fasheen oo mar dhacay oo socday inuu mar labaad dhaco. Wax walbaba expire buu leeyahay, waqtigiisa laga soo gudbaa, waqtigeygii waa laga soo gudbaa, expire bay calaaya kulli xaal leedahay. Arrintaasi mar hore ayay dhacday, malaha bishaad ku jirtaan iyo waqtigu halku maraya sanadku ku yahay garan maysaan, yaa garan maysaan. Anaguna idin xasuusin mayno, idin xasuusin mayne. Sidaa qalbigu hayduu madoobaado u dhow hanaada. Haa, ciidanka qaranku waa ciidan qaran, ciidan qabiil ma aha, ciidan huwan maaha, ciidan argagixisan maaha. Nin walbaaba maalintuu dariiska qaranka u xidhay ee u dhaartay ee u soo jeedsaday inuu difaaco gurigii hooyadii iyo aabihii amba kiisii uga yimiday, yaa ayuu geeri iyo nolol sharaf leh ugu soo talagalay, ama nolol ku dhimo ama nolol ku noolo. Wax qabiil la idhaahdana uu halkaas ka dhigay. Iyagu markay gudahooda joogaan bay yaqaanaan qabiil. Taasi haddaad weli maankiina ay kusii jirto, haddaba ka tirtira, delete ka siiya. Waxaan aad kala soo baxaysaan qaybta delete mar hore inteed delete la soo baxaysaan, la soo noqonaysaa, expire ka noqday, ka weynaada waa idin leeyahay, waa laga weynaada, waxa waa laga koraya. Aqligu ha idin koro, aqligana ha ka tallaabsada, cagta ha ka tallaabsanin. Cagta hoosteeda haddaad ka tallaabsatid, mar unbaad dhimbiil kulul, dhimbiil kulul aad ku joogsataa. Laakiin halkan haddaad ka tallaabsatid weligaa waxa weeyaan ma hoogaysid oo meel baan kuma dambeynaysid. Ragga saa u cartamaya ma markay indhihiinu qabteen ayuu qalbigiina yaraa jilicsanaa ee caanteynka ahaa adkaysan waayey? Yah, miyuu adkaysan waayey? Suu xaarka iyo biyaha iyo gaasta isku daray. Mar waa laydiin soo socdaa, waxba calaacalku idin tari maayo maanta, calaacalku waxba maanta idin tari maayo.
Ma ahayn waxaanu doorannay, ma ahayn waxaasi inay dhacaan waxaanu jecel lahay. Waxayse ahayd waxaanu ku khasbanaanay inaannu fallo si aan u joojinno tacaddiga Muuse oo dadkayga u geysanayo.
Allahu akbar. Wax walba arrimuhu ma idinla mareen, ma meel kastaad ka calaacalka ilaa wuxuu idin geeyey inaad waxaa akhrisaan, idinku hadashaan odu sidii ilmo yaroo hadda hadal badan ee hadaaqaya aad waxaa ku hadaaqdaan. Allaf bahasha fulaynimada la idhaahdaa show, wallahi geeridaa dhaanta, aduu iska geeriyoodo iskaga tag adduunkaa dhaanta. Beri baa waxa dhacday, aan idin warrame, laba nin baa islaayay, nin geesiya iyo nin fulayaabaa isku gacan qaaday. Soo maydaan garan? Ninkii geesigaa waxsi ka noqday garan maaye, Dhulkuu galay. Fulaygii ayaa ka sarreeyey, deetana uu ka gacan sarreeyey. Isagoo deetana ka gacan sarreeya ninkii buu wuxuu ku yidhi, "Waar inaadeer, ma isdaynaa?" Eeg haddaa, "Ma isdaynaa?" buu yidhi, kumuu odhan "Ma ku daayaa?" Sababtoo ah wuxuu ka baqay hadduu ku idhaa "Waar ma ku daayaayo, maad iska tegi, ilaa waa aniga kaa sarreeya, kaa adkaaday, maanta kaa gacan sarreeye," inuu ninkaasi ficil galo. Deetana si ayna taasiba u iman uu badbaado buuri, "Inaadeer, ma isdaynaa?" Suukii kuri, "Walla isdayn mayno, maanta naftu ma iskaga keen dulbaxaysa." Gidaarkaasi markuu iska soo xiday buu intuu sidaa madaxa u qaado, dhan walba jalleeco, dhan walba daymooda, bal inay dadkaaga dhow yihiin ayaa markuu waxba maqli waayo siri, "War waa intaasoo hadal, waa intaasoo qayladhaankaaga la maqlaaye, qayladhaan tirso." Markaasuu yiri, "Waar nakala qabtaay, nakala." Haddaa uba kaba sarreeya ninkii, isaga ka awood badanba markan. "Nakala qabtaay, halkaad ragga iskugu daawanaysaan, maa inaan isku dhagarownaa doonaysaan?" Ummaddii baa soo yaacday. Deeta labadii nin baa loo yimid, waa la kala qabtay. Dee ummaddu aqli ay leeyihiin, indhaa wax ku arkaanna way leeyihiin. Rag baa markay kala qabtay ku dhahday, "War heedhe, waxayna kala qabtay soodiga ninkaa kaba gacan sarreeyey yah ee adigu kaba adkaaday, dee libinta haystay, waxay ninkaaga libinta haystay na kala qabtay." Masuuri waa maskax badbaado buu, waa maskax badbaado, sidaan ku badbaadi lahaa maskaxdeed baan tegey. Marka huwaney, ma waxaad wadaan maskax badbaado ayaad wadaa sidaad naftiina ku badbaadin lahaydeen? Waa idiga quruntay, waa idiga quruntay baa idin leeyahay.
Duhur iyo habeenkaba haddaan diracyo liishaamin, damaashaadka fiidkii haddaan geeri laga dooran, cadhadii dadweynaha haddaan suugu dami waayin.
Dami waayin, haddaan suuku dami waayin, wax badan baa soo socdaa dabale huwaney, waynu iska sugi doontaan insha Allah, waxba kamay hadhin. Calaacalkiinuna maanta mid la dhegeysan doono maaha, halkaasay maraysaa bahashu. Waxba ha madaxa ha ka firigfirigsiinine oo madaxa ha ka firigfirigsiinine, salka dhulka ku haya amba iska dareera. Labadaa waxay idiga dhexaysaa ma jirta, idinkoo go-aan idin yaala intaan laydin soo gaadhin baa idin leeyahay. Intaan laydin soo gaadhin idinkoo go-aan idin yaala.
Tustuskay ku dheregtay haddaan daalku dheeraan gabalbaasyo dumi nabad cidda leesi lagu cunay haddaan guuta loo dilin, dakharkiiba 10 noqon. Nin kastoo dun iga qaba haddaan daabcad lala dhicin, jananada durduurta haddaan daadku soo qubin, aqalada derbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, ninka dabinka boodka ah haddaan diirad lagu helin, haddaan duubka gogashiyo lagu dhuuban dalowyada, haddaan shaashka dareejada dallacaadda laga nixin, dar allay u kibirtee haddaan iilka lagu degin, haddaan baydku duurkiiyo darrimaha ka fara badan sanqadhaha dabayshiyo haddaan fiinta laga digin, fadhigay ku daaqdayee haddaan soodh ku dalandalin, halka doobi lala maro haddaan raacda dabagelin, dacfalaanka mahadiyo dardarsiga barwaaqada iyo doosha subagale haddaan laysu dacarayn, inta daran inta u daran haddaan duula lagu falin, haddaan deebta gubiciyo lagu guban dabkaan shido, duhur laysla wada jira haddaan guusha laydayn, alla ilahay docdaydii ha gubla.
Waa tahay. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan share-ta ku qabta oo like gareeya oo cadowgeenu isla naqaano halkooga ku gaadhsiiya. Waxaan idin leeyahay waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada aad muuqaalkan daawateen, sida wanaagsan aad ii garab taagan tihiin. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Alla hawooda la idmo, waxaan idiga tegaya sidaas nabaadiino. Guul Somaliland.